Marka laga soo tago xil wareejintan golaha murtida iyo wacyigelinta, waxay dowladda u leedahay muhiimad gaar ah. Waxaan u aragnaa keliya maahan tiir ka tirsan wasaaradda warfaafinta, waa tiir heer qaran oo dowladdu ay ku tashato marka ay marxaladaha ay marayaan meelo xasaasi ah. Xilliyadii hore ee Soomaaliya ay colaadaha ku jirta oo dalalka deriska qaarkood dagaalka uu ka dhexeeyey, golahan murtida iyo madadaalada ee wasaaradda warfaafinta waxay ahaayeen hormuud, sababtoo ah marka laga soo tago ciidanka jooga goobaha dagaalka, waxay ahaayeen golaha murtida ee abwaanadii joogay kuwii markaasi dhagihii dadka Soomaaliyeed wacyigelinta ku shubayay una gudbinaya fariimihii loo baahnaa ee kaga aadanaa dagaalkii markaa socday. Xilligan xasaasiga ee la joogo siyaasadda dowladda waxaa muhiimadda koowaad ah dagaalka lagula jiro khawaariijta ee dadka Soomaaliyeed u diiday haasashada iyo noloshooda caadiga inay soo ceshadaan. Muhiimaddaas anagoo ka duulana darteed ayaa waxaan mar kale qiraynaa in golaha murtida ee madadaalada kaalintoodii siday uga soo baxeen aada uga mahad celinayno, aanna ka sugayno in intaasi in ka badan ay gutaan. Labada maareeye ee maanta xilka ka kala wareegay, sida waan wada ognahay, waa laba nin oo khubaro ah. Abwaan Cabdulqaadir Cabdi Shube dhegaha dadka Soomaaliyeed kuma cusba, laga soo bilaabo heerarka waxbarashada dugsiyada hoose, dugsiyada sare oo sugaantiisu ay ku xusan tahay. Abwaan Guurana sidoo kale sanooyinkii ugu dambeeyey kaalintiisii ayuu ka cayaarayay, hadday noqoto dhinaca wacyigelinta iyo dhinaca dagaalka dowladda ay kula jirto khawaariijta. Markaan ka soo dhaqaaqno siyaasadda dowladda aan idin qeexay, waxaa xiga hawshii laydinka rabay inaad qabataan. Sida maariyihii hore uu uga warbixiyey hawshii uu qabtay intii uu joogay, weli hawsha way socotaa mana aysan dhammaanin. Labada mas-uul ee xilka kala wareegayna labadaba weli waxay ka tirsan yihiin abwaanada hobolada Waaberi. Mar walbana wadatashigoodda iyo talooyinkooda waxay noqon doonaan kuwo aan ku wadi doono golaha murtida iyo madadaalada, dowladduna taageero ayay idinla garab taagan tahay. Waan qirayaa waana ogahay in aad ku shaqaynaysaan marxalad aada u adag, laakiin marxaladda adag iyo xaaladda dalka ku sugaya marka la eego waxay u baahan tahay dhabar adeeg iyo adkaysi in lala yimaado, innagoo dhanka dowladdana ka dadaali doona. Sida Abwaan Guura sheegay, xaaladihiina gaarka ah ee idin haysta ma ahan kuwo la ilaabaya, laakiinse waxbaan laga qabanaya haddii waa la yidhaahdo. Maareeyaha cusub waxaan kula dardaarmayaa in wixii shaqaa lasoo qabtay heerka lasoo gaarsiiyey uu meesha kasii dhaqaajiyo, wixii talooyin uga baahan yahayna khubarada halkan ku hartay abwaanada oo uu ku jiro Abwaan Shube intaba ay diyaar yihiin inay la shaqayn doonaan haddii waa la yidhaahdo. Abwaan Shube hadaladiisa waxaa ka mid ahaa intii uu shaqaynayay inta badan isagu inuu ahaa oday fadhiya, balse shaqada ay qabanayeen abwaanada iyo howlwadanada kale ee hay-adda amaba golaha murtida iyo madadaalada. Taas waxay qayb ka tahay dhaqanka hoggaanka suuban amaba laga doonaya hoggaanka inuu la yimaado. Abwaan Guurana waxaan kula dardaarmayaa in uu dhaqankaasi hore usii wado, islamarkaana shaqada ay noqoto shaqo wadaag ah oo wadatashi ku dhisan, maadaama marxalad adag lagu jiro, marxaladdan ay u baahan tahay in wadatashiga uu bato, hawshuna ay noo noqoto mid aan ku guulaysan haddii waa la yidhaahdo. Ugu dambeyn waxaan salaan idinkaga sidaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadaba oo muhiimad gaara siinaya golaha murtida iyo madadaalada, islamarkaana daneynaya in sare loo sii wado amaba hore loo sii qaado shaqadii ay waday golaha murtida iyo madadaalada iyo weliba xilligan xasaasiga ee lagu jiro. Ma ahan markii ugu horreysaan golaha murtida iyo madadaalada imaado tan iyo markii la magacaabay. Maalintaan imaadayna waxaa aada ii soo jiitay hawshii ka socotay maalintaasi oo maareeyaha Shube iyo asxaabtiisa ay nagu soo dhoweeyeen. Run ahaantiina waxay ahayd boqosho aan hore loogu sii talagelin, laakiinse muujinaysay in golaha murtida iyo madadaalada mar walba ay 24 saac heegan yihiin. Heegankaas ayaana ugu nimid ayaga ku jirna. Haddana waxaan filaynaa in heegankaasi meesha laga sii wado, hawshanna ay noqoto howl qaran oo qof walba uu la yimaado wixii dadaal iyo fikir ah uu kusoo biirin karo sidii dhagaha dadka Soomaaliyeed fariimo wanaagsan loogu gudbin lahaa haddii waa la yidhaahdo. Hambalyo ayaan ku leeyahay maareeyaha cusub, maareeyihii horena waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay shaqadii wanaagsaneed aad qabatay, taariikhduna way ku xusi doontaa haddii waa la yidhaahdo.
Waad mahadsantihiin. Waxaan idinkula dardaarmayaa wada shaqayn iyo in tayada shaqada sare loo qaado haddii waa la yidhaahdo. Mahadsanidin.